Muddada hore, sida heshiiska ku qoran, cidi kuma soo biiri karto saamigeeda. Hadday qola damacdo inay saami iibiso labadeenna dhinac shirkadda wadaagay, waxaa right to buy-ga leh qolada kale. Hadday Somaliland damacdo inay 35-ka wax ka iibiso, waxaa offerka koowaadle inay wax ka iibiso DP World. Iyaguna waa saas oo kale. Cid aan Somaliland ogolayn DP World waxba kama iibin karto. Muddada horena waxba kama iibin karto, gaar ahaan dhowrka sannadood hore. Cid saddexaad oo shirkaddaa ku jirtaa ma jiro. Waxaa cad weeye, cid saddexaad oo saami halkaa ku lihi, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, kuma jirto. Xukuumadda Somaliland ee saamigeedu waa cadi oo waa kaa. DP World waa cadyahay. Waxa aanu haynaa waa waxaa dee annagaa raggii isha ku jiray ceelka iyo wadaanta dawlinaye, taasina way cadda.